English Grade 8, Unit 7, page 89 to 106.
Asalaamu calaykum ardadeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, kusoo dhawaada buuggii English Grade 8. Waxaana ka bilaabanaynaa, sida aad ujeedaan, unit 7, unitka toddobaad. Wuxuuna ka hadlayaa trees and our environment, geedaha iyo deegaankeena. Marka casharka waa reading. Waxaad ku baranaysaa markaa akhrisid afarta skill ee luqadda Ingiliishka, sida reading, listening, writing. Okay, and discuss in groups, and group group ugu dooda, the things you see in the picture, shayaasha sawiradan aad ku aragtaan. Soo geeda waayo, geedahaas ka dooda waayo. Okay, reading comprehension. Read the following passage, passagekan ama cutubkan akhri, and answer, ka jawaab, the questions, su-aalaha, that follows, su-aalaha imaan doonana kasoo jawaab. Casharkii waa kana. Marka throughout ages, sanadihii oo sanadihii hore ama all years, man has depended, bini aadamka wuxuu ku tiirsanaa. Ereyga man markaa aragtid waxaa waaye nin keliya ma ahan, markan wuxuu ugu jiraa bini aadamkii oo dhan. Man has depended, bini aadamka wuxuu ku tiirsanaa, heavily, si culus, on one of his most priceless properties, mid ka mid ah hantiyadiisa lacag la-aanta ah. Maaragtay, hantida lacag la-aanta ah. Maxaa marka hantida lacag la-aanta aad haysato? Waa trees, geedaha waa. There was, waxaa jiray, time, waqti ayaa jiray, xilli, when man got, goortaasoo bini aadamka uu ka heli jiray, all his basic requirements, dhammaan baahiyihiisa aas-aaska ah, from trees, geedaha uu ka heli jiray, in the forest, ee keymanka, geedaha keymanka ka baxa. These needs, baahidaas oo uu heli jiray, include, waxaa ka mid ah, food, cunnada, cuntuu ka heli jiray geedaha, shelter, wuxuu ka heli jiray gabaad ayuu ka heli jiray, and clothing, iyo dharka, dhar xirasho. Marka dharka xitaa geedaha ayuu ka samaysan jiray. That was in the ancient time, taasi waxay ahayd maaragta xilligii hore, xilliyadii hore waaye. Even today, xitaa maanta, trees are useful, geeduhu waa muhiim, to man, bini aadamka muhiim ayay u yihiin. Maxay muhiim ugu yihiin? In countless number of ways, qaabo badan oo aan la tirin karin. Unfortunately, nasiib daro, the forest trees, geedaha kaymanka ku yaalo, the forest trees, geedaha kaymanka ku yaalo, forest trees, geedaha kaymanka ku yaalo, are being carelessly wiped out, si aanan si maaragtay taxadar la-aan ah ayaa loo dhameeyey, on alarming rate, qadar aad iyo aada u badan oo qayladhaan dadka maaragtay ay ka keeneen. It is the time, waa waqtiga, we have to become well aware of, ay tahay inaan ka warqabno, well aware of, aan aada ugu warqabno, of the importance, muhiimadda, of the trees, ee geedaha, and the need, iyo baahida, to preserve, aan u dhowrno, u ilaalino, them, ayaga, for the benefit, si loogu faa'iideeyo, of all mankind, dhammaan bini aadamka. Okay, trees, geedaha, give us, waxayna siiyaan, many things, sheeyo badan. One of these, mid ka mida kuwaas, is food, waa cunto, for humans, bini aadamka ay ka helaan, and animals, iyo xayawaanka. Birds, shimbiraha cunay ka helaan, insects, cayayaankana cunay ka helaan. Through the ages, sanadaha dhan, forests, keymuhu, have always provided, waxayna siin jireen, wood, alwaax, honey, malab, medical herbs, maaragtay daawo dhaqameedka, and shrubs, iyo geedaha gaagaaban ee alwaaxyada laga sameeyo, gum, xanjada, and bark of trees, iyo jilifta geedaha ama qolof geedaha ayaan ka heli jirnay. Forests, keymuhu, can therefore be said, waxaa la dhihi karaa inay yihiin, source for money, waa isha aan ka helno lacag, for a country, dalka ay kasoo gasho. Trees, geedaha, are also source, waa maarata isha, of fuel, shidaal ayaa laga samaystaa. About one third of the world, and saddex meelood meel adduunka, depend on, waxay ku tiirsan yihiin.
Firewood, alwaax dabka oo dhuxusha laga samaysto, geedaha dabkooda, for cooking, si ay ugu karsadaan, their food, cunadooda, and breathing, iyo neefsigaba, and building their homes, iyo inay ka dhistaan guryahooda. Marka firewood waxa waaye alwaaxyaha maaragtay dabka laga samaysto ama charcoal, dhuxusha oo kale. And homes, guryaha, to provide, si ay u siiyaan, warmth and shelter, diiranaan iyo gabaad, or protection, ama ilaalin. Another economic value, qiimo kale oo xagga dhaqaalaha ah, of trees, ee geedaha ay leeyihiin, is that, waa inay tahay, they provide, waxayna siiyaan, the fiber, ay siiyaan fiberka dharka, which are needed, kaasoo loogu baahan yahay, as a raw material. Raw material waxaa la yihahdaa waxyaabaha wax kale laga sameeyo ayaa la yihahdaa, soo dunta dharka laga samaysto. In the manufacture of, si loo soo saaro, clothing, maaragtay dharka, and paper, iyo warqadaha iyo maaragtay dharka iyo waxaas laga sameeya. They are source of medicine, waxaa laga helaa, waa isha daawada. Again, mar kale, trees, geeduhu, may be used, waxaa loo isticmaali karaa, in manufacture of fertilizers, waxaa laga soo saarayaa kuwa bacrimiyaasha, humus wax la yidhaahdo oo ah waxa maaragtay laga sameeyo geedaha ee waxyaabaha haraadiga ah, which is earth formed, taasoo ah dhul oo laga sameeyey, from decayed vegetable, khudradda maaragtay boloshay, okay, matter such as dead leaves, caleemaha dhintay, plants, dhirta iyo wixii lamid a. Kuwaas wax laga sameeyo waa ciida laga sameynayaa. Taas waxaa la yihahdaa humus aa la yihahdaa. Dhirta waxaa lagu bacrimiyaa beeraha, which is used, waxaa loo isticmaalaa, to make the soil, si looga dhigo ciidda, rich, inay qaali noqoto, for the growth of crops, si crops, dalagyada si ay usoo baxaan. Trees provide, geeduhu waxayna siiyaan, over half of the world's supply of oxygen, and half ka mid ah oxygenta, okay, adduunka. Moreover, intaas ka sokow, forests, especially tropical forests, kaymaha, gaar ahaan kaymaha maaragtay kuleelaha tropicalka ah, regulate, waxay maaragtay joogteeyaan oo ay wanaajiyaan, the climate, cimilada. They maintain, waxay sii wadaan, soil moisture, ciidda inay maaragtay qoydo, at the optimum level, heerka ugu sarreeyo ay qaadato biyo. They release, waxay soo daayaan, moisture, qoyaanka, through their leaves, caleemahay ka soo daayaan, taasoo la yidhaha transpiration, and absorb, waxay soo qaataan marka soo quudanayaan, the heat of the sun, kuleelka qoraxda. Above all, maaragtay dhammaan isku soo duubo, they help us, waxay naga caawiyaan, waa geedaha ay, prevent, inay ka hortagaan, soil erosion, nabaad guurka ciidda. Soil erosion maxaa la dhahaa marka? Nabaad guurka ciidda is already a serious problem. So soil erosion, nabaad guurka ciidda, is already a serious problem, waa mushkilad khatar ah, in our country, dhulkeena. Marka carra guurka khatar ay dhulka ku yihiin. Soil erosion, carra guurka, is a sign of, waa calaamad, destroyed environment, markii deegaanka la burburiyo calaamad ka mid ah. It's caused by, waxaa sababa, cutting down trees, geedaha oo la jaro. Geedaha markii la jaro in a large numbers, tir badan laga jaro, waxaa waaye waxaa dhaca nabaad guur, ciid guur, carra guur, nabaad guur. And therefore, sidaas daraaddeed, leaving soil bare, waxaa tagaya ciidda wixii ay iskaga hortegi lahayd oo qoraxda ay uga hortegi lahayd. Soil bare or unprotected when it rains, marka roob markuu da'o waxaasaa nabad guura. The rain carries away, roobka marka wuxuu qaadayaa, the fertile top soil, ciidda sare ee baxrimsan ayuu qaadayaa, and crop, dalag, dalagyadana, cannot grow well, si fiican uma baxayaan. The climate, cimilada, also changes, way isbedelaysaa, and this results, tan waxay sababaysaa, in famine, gaajo, and drought, iyo abaar. Forests, kaymuhu, are homes, waa guryo, or habitats, waa meel la degan yahay, for many wild animals, xayawaan badan oo duurjoog ah, birds, shimbiro, and other organisms, iyo waxyaabaha kale, sheeyada kale. Can we talk of, ma ka hadli karnaa, preserving, inaan ilaalino, wildlife, duurjoogta, and yet keep, welina aan ilaalino, destroying forest, kaymaha burbursan la burburinayo?
Cutting down trees and geed jaridda, geedaha oo la jaro, robs, waxay dhacaysaa ama waxyeeleynaysaa, wild animals, xayawaanka duurjoogta ah, their homes, ee guryahooda, and sometimes livelihood, iyo waxay ku noolaan lahaayeen. Soo markii geedaha la jaray waa annaga dhuxusha ka dhiganay, xayawaankeena duurjoogta waxay u carareen dalalka dariska sida Kenya u carareen. Okay, with Allah's will, rajada Alle, we all know, waxaan ognahay, that forests, kaymuhu, help, ay caawinayaan, to bring, inay keenaan, rain, roobka. The presence of forests, joogitaanka kaymaha, in the certain regions, gobollada qaar, some places, meelaha qaar, of the world, ee dunida, are known as, waxaa lagu yaqaanaa, that trees contribute, roobku inuu keeno, to or attract, uu soo jiito, rainfall, roobka. Macna trees, geeduhu, inay horseedaan, keenaan, to attract, inay soo jiitaan, rainfall, roob inuu imaado. Trees, geeduhu, help, waxay caawiyaan, to can condense, in ay maaragtay isku keenaan, water vapor, uumibaxa biyaha, and cause, ayna sababaan, rainfall, roob inuu da'o. They act as, waxay u dhaqmaan, nature barriers, waa dabiici wax oo ka hortaga, to prevent clouds, waxay ka hortagaan daruuraha, from drifting away, inay kala tagaan, without carrying away, ayagoona roob wadin. Today, maanta, the number or population, tirada ama ummadda, trees, ee geeduhu, are diminishing, maanta geeduhu way yaraanayaan, due to felling, sababtaa way soo dhacayaan, or cutting them down, ama waa la soo guranaya, waa la jaraya. They are being felled, waa la soo jartaa, for the purpose of using firewood, si loogu dhuxul loogu dhigto, or cooking, wax lagu karsado. Trees are also being felled or cleared, geeduhu waa la soo jaraa ama waa la soo ridaa ama waa la nadiifiyaa, to create or prepare land, si dhul loo samaysto oo dhul loo qoto, cultivation loo sameeyo, beerihii loo qoto. Marka waa dhulkiyaa la ood qaadaa. And overgrazing of domesticated animals, iyo in lagu daaqsado ay aada u daaqaan maarata domesticated animals, xayawaanka maarata domestic, gudaha ah, can cause, waxay sababaysa arrintaasi, forests, kaymuhu, to encounter, inay soo wajahdo, fierce depletion, maarata inay aada u baaba'aan. The loss of forests, kaymuhu markay dhammaadaanna, will lead, waxay sababayaan, soil erosion, ciid guur ama nabaad guur, and eventually desert, waxay sababayaan marka inuu dhaco desert, meel aan lama degaan inay dhacaan. Okay, this could be, marka meelahaas oo kaymaha ihi, meelahaas kaymaha ah, this could be, waxay noqon kartaa marka, disaster, musiibo, for mankind, bini aadamka. It's therefore important, sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah, that we must all stop, inaan joojino, destruction, burburinta, of trees, ee geedaha, and participate, waa inaan ka qayb qaadanaa, in tree planting, abuuridda geedaha, exercise, inaan exerciseka sameyno mar walba geeda abuurno, oo qof walba anaga naga mid ah uu geed abuuro, which is forestation la marka forestation, marka geeda abuureysto waxaa la yihahdaa forestation la yihahdaa, waa kaymen. If every person, haddii qof walba, could plant, uu beero, one tree today, hal geed maanta hadduu qof walba beero, it would be a wonderful world, adduun la yaab laha soo baxaya. This is the best way, tan oo habka ugu wanaagsan, that to prevent, oon ugu hortagayno, deforestation, in kaymihii ay baaba'aan. Soo marka dhirta hala beerto. In Somalia, we had a National Trees Day, Planted Day. Waxaan leenahay maalin caalami ah oo geedaha la tallaalo. It's important, waxaa muhiima, for us, annagu, to resume, inaan sii wadno, this activity, activitygan, after so many years, sanado badan kadib. We should all participate, waa inaan ka qayb galnaa, during this important occasion, fursadan muhiimka marka lagu guda jiro, for the good of our environment, si ma arkino geedaheena ay u hagaagaan. Okay, si geedaheenna ay u hagaagaan. Good. And comprehension questions, su'aalahan marka isku day. Ko, name, waxaa magacowdaa, the three basic requirements, saddex aas-aas oo bini aadamka, all mankind, oo bini aadamku u baahan yahay. Bini aadamku muxuu u baahan yahay? Saddexda basic u baahan yahay maxaa waaye? Waa food, waa cunto, shelter, gabaad, and clothing, iyo maarata dhar u baahan yahay. Labo, name, waxaa magacowdaa, One source of medicine, hal source oo medicineka, which was used by traditional doctors, dhakhaatiirta maaragtay traditionalka xaggee ka helayeen medicine? So jawaabta waxaa waaye waa trees waaye. Number 3, what can be added to soil, maxaa ciidda lagu dari karaa, to make it more productive, si ay wax soo saar u yeelato? So jawaabta waxaa waaye humus waa. Humuska muxuu ahaa? Waa waxyaabaha bololay in waxaa laga sameynaa ciid si ciiddii fertilization u samayso. Good. This vocabulary and exercise-ka, complete the following sentence, jumladahan dhamaystir. Kow, waxaa lagu dhahay nowadays trees are useful to all, geedaha waxay muhiim u yihiin non living things, living things, plants only, people only. Marka jawaabta waxaa waaye living things muhiim ayay u yihiin. Okay, su-aasha labaad waxay noqonaysaa xariijin dash have depended on, waxay ku tiirsanaayeen, priceless trees, geedaha oo lacag la-aanta ah. Soo lambar 2 maxaa jawaabteeda? Waa human being, human being, bini aadamku, have depended on priceless tree. Lambar 3, trees give us, geeduhu waxayna siiyaan, many things, sheeyo badan, such as, sida waxaa waaye food aan gelinayna, cuntayna siiyaan, waa D. Okay, lambar 4, trees give us, geeduhu waxayna siiyaan, over half of Earth's supply of, inta badan dhulka wax uu keeno ah ee ah oxygen, half oxygen siiyaan, waa A. Lambar 5, we are sorry, waan ka xunnahay, to say trees, inaan dhahno geeduhu, are being carelessly and wiped out, waa B-dan ay noqonaysaa marka. Okay, lambarka lixaad marka, above all, inta guntii gunaanadkii, trees assist us, geeduhu waxay naga caawinayaan, maxay naga caawinayaan? What waxay naga caawinayaan? To prevent, inaan iska ilaalino, maxay tahay? Soil erosion, ciid guurka ama nabaad guurka. Okay, su-aasha toddobaad ayaan aadi doonaa. Su-aasha toddobaad maxay tahay? Aan soo weynay bal si aad u aragtaan. Okay, su-aasha toddobaad maxay tahay? We know, waan ognahay, that forests are source of, waxa waaye in forests, keymuhu, waa source of what? And money, lacaga laga helaa. Waa D jawaabta saxda, waa D. Number 8, soil erosion, nabaad guurku carrada, is caused by, waxa sababo, cutting down trees, in geedo la jaro, in large number and therefore leaving the soil, waxay noqonaysaa marka the soil, waxay noqonaysaa the soil unprotected ee ay noqonaysaa ciiddii inaanan la ilaalin. Okay, number 9 waxay noqonaysaa marka trees, geeduhu, rivers, webiyada, hills, buuraha, valleys, dooxooyinka, animals, xayawaanka, and the entire surrounding, iyo wax ku hareeraysan oo dhan, including, oo ay ka mid yihiin, the air, hawada, we breathe, is called, waxaa lagu magacaabaa marka maxay tahay? Waxaa lagu magacaabaa environment. Dhammaan waxaa lagu magacaabaa environment, waa C. Okay, number 10 waxaa leedahay markaasi it is therefore very important, waxaa muhiima, to stop, inaan joojino, destruction, burburka, of trees, geedaha, participate in, inaan ka qayb qaadano what waxay tahay? Tree planting activities, inaan dhir beerno oo qof kasta marka waa D jawaabta. Qof walba marka waxaa la rabaa inuu dhirta beero. This marka waa grammar ahaan, grammar aan soo galnay. Waxaan aadnay wax la yidhahdo clause introduced by who. Clause ayaan galnay. Okay, waa grammar. Read this sentence, jumladan akhri. The pupil worked hardest, ardayga si aad ayuu u shaqeeyey. She was given, waxaa la siiyey, a present, hadiyad. Jumladan marka waxaan u qori karnaa clause ahaan oo waxaan dhihi karnaa the pupil who worked hardest. Okay, whodan clauseka waxaa loo bixiyaa principal clause iyo subordinate clause. Whodaas marka waxaa ka bilaaban doona subordinate clause ayaa ka bilaaban doona. Who worked hardest ay noqonaysaa. Okay, the pupil was given a present. Intaa marka la isku daro waxay noqonaysaa principal clause. Intaa lasoo dhexgeliyo markaa. Okay, the clause who worked hardest, intaana who worked hardest waa clause, waxaana la yihahdaa subordinate clause ayaa la yihahdaa. Tells, wuxuu noo sheegayaa, us, annaga, which pupil, ardayga, was given a present, kaasoo hadiyad la siiyey.
Marka isku day marka exercisekan inaad ka shaqaysid. Dabcan adiga oo jumladani fiirinaysid, isku day inaad ka shaqaysid. For example, the boy stole the mobile phone. He was taken to the police station. Wiilka wuxuu xaday mobile, waxaa loo qaaday, maxaa la yirahdaa, booliiska, saldhigga booliiska, baabuurka booliiska lagu qaaday. Marka maxaa leedahay? The boy who stole the mobile phone, who stole the mobile phone. Okay, intaan hida meesha ka baxaysaa, was taken to the police station in a police car. Sidaa marka isku day kulli jumladaha dhan inaad sidaa ugu shaqaysid. Qaybta commentigana kusoo qor, haddii aad garaweysidna waa lagu sheegayaa. Okay, Somteach ayaa kaa shaafinayso haddii aad garaweysid. Okay, aan halkan isla soo aadnay pagekan kale, waa pagekan kale aan isla soo aadnay. Clause oo whose ah, kii hadda wuxuu ah who ahaa. Whose can be used, whose waxaa loo isticmaali karaa in question, su'aalo. For example, whose books are these? Lahaansho waaye, buwaagtan yaa iskale? These are my teacher's books. Kuwani waa buwaagta macalinkeyga. Whose ball is that? Kubaddaas yaa iskale? It's Ali's ball. Waa kubaddii Cali. Marka whose also joins, waxay isku xiraysaa, to join clauses, clause isku xiraysaa. Jumladaan akhri, fiiri. Tusaale ahaan, the car's window are broken waa jumlad. The car is parked at the end of the street. Daaqadda baabuurka way jaban tahay. Baabuurka wuxuu ku parking garaystay jidka meesha ugu dambeyso. Si jumladdan marka whose isugu xiraynaa. The car, baabuurka, whose windows, baabuurka daaqadihiisu, are broken, ay jaban yihiin, is parked at, waxaa lagu parking gareeyay, the end of the street, waddada dhamaadkeeda. Marka isku day kuwani. Join the following pairs in sentence below using whose, adigoo isticmaalayo. The man's house got burnt. Okay, he is staying with us. Okay, the man, marka waxaa leedahay the man whose house got burnt, ninka gurigiisa u gubtay, is staying with us, wuu nala joogaa. Kulli marka isku day, commentiga ku soo qor. Halkan marka waxaan aadnay dabcan waxaan aadnay verbs followed by to infinitive. Ficilada la raaciyo to, verbka marka la raaciyo wuxuu noqonayaa infinitive ayaa la yidhahdaa. Read these sentence, jumladaan akhri. He wanted, wuxuu rabay, to help his grandmother, inuu ayadiis caawiyo. Marka meeshaan waa garan kartaa wanted to la raaciyey. I desired to, waxaan rabaa, climb mount, inaan buurta ka boodo, Mount Suurad, buurta Suurad la yidhahdo, hal maalin inaan ka boodaan jeclaan lahaa. Okay, the verbs wanted and desire, labadan verb ee wanted iyo desire, are followed by, waxaa la raaciyey, infinitive aa la raaciyey. That's to aa la raaciyey, to help iyo to climb. To climb, to help, to help waa infinitive, to climb waxaa waa infinitive. Fal kasta oo to laga hormariyo waxaa leedahay waa infinitive, oo haddiiba falkaasi uu caadi, marxalad caadi ah, present taagan yahay. Okay, exercise-kana isku day. Practicing oral by making sentence from the table below. Isku day inaad practice ka samaysaan jumladahani. Example-kan akhri. He wanted, wuxuu rabay, to attend, inuu ka qayb galo, the graduation festival, ciidda, dabaaldega ciidda. Adam wanted, Adam wuxuu rabay, okay, to help the pupils, inuu caawiyo ardada, to cross the road, in waddada ay gooyaan. Write down, qor, 10 sentence, okay, and 10 jumlad, from the table in your exercise book. Buuggaaga ku qor, 10 jumlad ka qor. Marka waxaan oo idin they iyo Adam iyo he waa subjectyadaad haysataa, wanted, chase, arrange. Okay, waxaan marka jumlado ka qor. Good. Okay, waayahay, verbskia noo socdo, verbskia noo socdo. Okay, verbskia noo socdo oo infinitive-ka ahaa. Hadda marka waa verbka waxaa lagu daraa object, markaasaa la raacinayaa infinitive la raacinayaa. Read the following sentence, jumladan akhri. The head teacher, macallin maamuluhu, allowed, wuxuu ogolaaday, the pupils, ardadu, to go home, inay guriga aadaan. Okay, and in this sentence, jumladani, verbka meesha ku jira waxaa waaye allowed waaye, allowed. Objectiga meesha ku jirana waxaa waaye pupilskan waaye. Infinitive-kana waxaa waaye to go. So marka waa verb plus object plus infinitive, sidaasuu noqonaya. Exercise-kan, practice making sentence from this table.
Example, our teacher ordered Musa to work in the hall. Waa marka practice garay jumladahan. Okay, good. Grammar aan soo aadnay, active voice iyo passive voice. Look at this sentence, jumladahan fiiri. Active voice aa lasoo qoray. The boy digs, wiilka wuxuu qodaa, a hole, god ayuu qodaa. Marka tense-kani waa simple present tense. Marka waxaa lasoo qaadanaya a hole, holekaana lasoo qaadanaya. Godku is dug, waa la qodaa. By whom? Yaa qodo? The boy, wiilka. Marka waa isdabamarayaan. The boy wuxuu noqonayaa xaggaas objective uu noqonaya passive voice-ka. Objective halkan yaalana inta wuxuu noqonaa subject uu noqonayaa, laakiin haddana waxaa la yihahdaa agent yaa la yihahdaa. Children drinking milk, carruurta waxay cabaan caano. So waa simple present tense, active voice. Milkigaana soo qaadaysaa. Milk is drunk, caanu waa la cabaa. By, yaa cabo? Children, carruurta cabo. Okay, continuous markuu yahay fiiri. Siyaad is reading the book, Siyaad wuxuu akhrinayaa book. Meesha marka waa simple present tense, soo maahan? Bookta mar walba soo qaadane, is-tana waa soo qaadane. Meeshii ing da waxaa bedelaya marka being tana bedelaya. A book is being read. Read falka markasta wuxuu noqonaa past participle. A book is being read, book waa la akhriyaa, waa la akhrinayaa, book waa la akhrinayaa. By Siyaad, Siyaad ay akrinaya. I'm helping them, anigu waan caawinayaa. Marka them-tana waa soo qaadanaya. Them markay subject noqoto they ay noqonay. They maxay qaadataa? Are. Okay, ing dii bedelkeedii being tana soo qaadanayna. Okay, they are being helped. Helped muxuu noqday verbkan? Past participle. They are being helped, iyagu waa la caawiyaa. By me, anigaa caawiya. I-dan halkaas waxay ku noqonaysaa me. Present perfect tense-kana fiiri marka. He has broken a glass, isagu wuxuu jibiyey glass, glass uu jibiyey. Kana soo baxay mar kasta a glass. Okay, maadaama kan has-tan soo qaadanayna, has-tan mar walba waxaa raacaya marka been raacaya, been ayaa raacaya. A glass has been, verbkiina past participle noqonaa, broken, waa la jibiyey. By, yaa jibiyey? He-dan halkan waxay ku noqonaysaa object, waxay ku noqonaysaa him. We have informed them, iyagu waan ogeysiinay. Soo marka them-tan ayaa inta imaanaysa, they noqonay. They-da marka maxay qaadataa? Have. Been waa qasab mar walba. Verbki oo sidiisa soo baxaya oo past participle ah. By whom? We-dan xagga maxay ku noqonay? Us. Past simple marka, simple past tense. The cat killed a rat. Okay, mukulaashu waxay dishay dooli. A rat-aa soo baxaya marka. Marka past-iga waa was iyo were waaye marka. So maadaama singular uu yahay, was soo qaadan. Verbkii past participle. A rat was killed, waa la dilay. By the, yaa dilay? Cat ayaa dishay. Okay, the lady bought books, marwadu waxay soo iibisay bugaag. Bookskaan soo qaadanayna waa jamac, were qaadanayna. Marka books were bought, past participle waa verbka. Yaa soo iibiyey? By the lady, naagta. Okay, past continuous tense waa present continuous tense oo kale. She was preparing, iyadu waxay diyaarinaysay, food, cunto. Marka food aan soo qaadanayna. Food maxaa qaadataa? Waa singular, was. Marka kan iyo kan maxaa u dhexeeya? Intaa been lagu soo darsaday bis. Food was being prepared, cuntada waa la diyaarinayay. By her, she-dan her ay noqon, iyadaa diyaarinaysay. Sundus was answering the question, Sundus waxay ka jawaabaysa su'aalo. Questionskana soo baxay waa jamac, were ay qaadanaysaa. Being waa qasab marka past continuous tense waa ing waa. Questions were being answered, verbkii past participle laga dhigay. By whom? Sundus. Okay, simple future fiiri marka. He will read, wuxuu akhrin doonaa, the Holy Quran, Qur-aanka barakaysan. Maxaa soo qaadanaya? The Holy Quran, Qur-aanka barakaysan. Okay, will-ta be lagu darsadaa. Will be, verbka bas mar kasta waa past participle. By whom? He halkan maxay ku noqonay? Him. We shall help you, waan ku caawin doonaa. Okay, maxaan soo qaadanayna marka? You will, you will ay qaadataa. Be-daa waa qasab, verbka waa past participle. We-dan waxay noqon us ay noqon. Good. Okay, weli waxaan ku jirnaa passive voice. Passive voice page-ka 100aad ee buugga ayaanu maraynaa. Okay, aan soo dhaweyno marka si aanu u aragno. Okay, I shall deliver, aan wax yar yareeyo, wax yar aan yareeyo, wax yar, wax yar aan yareeyo. Okay, weli wax yar aan yareeyo, wax yar aan yareeyo. Okay, I shall have delivered waa future perfect waaye. I shall have delivered the good within a week. Waan keeni lahaa buugaagta toddobaad. Soo marka the goods soo qaadanaya oo ah objectiga. The goods will ayaa imaanaysa, will have been delivered by Me, I, daas maxay noqonaya? Me. Within a week. Before the end of the next week, toddobaadka intuusan dhammaanin, we will have completed the exam, imtixaanku sii dhamaystiri doono. Maxaa leenahay marka? Waxay noqonaysaa before the end of the next week, okay, the exam, imtixaanku, will have been completed by him. Okay, halkaas saan ugu bixinaa. Exercisekan ka shaqeeya marka. He drives car. Okay, active voice waaye, passive voice u bedela. Su-aalahan oo dhan u bedela. Okay, commentigana, qaybta commentigana nooga soo qoro. Okay, kuwa kulli ka jawaabo. Exercisekan nooga soo qoro, commentiga nooga soo qoro. Kuwani active voice waaye, active voice u bedela. An interesting story was told by my mother yesterday. Okay, bedel mar kuwani ayagana soo bedela, isku daya ee commentiga ku soo qoro. Okay, intaan waxaan soo gaarnay markaa waxa la yidhaahdo, waxaan isla soo gaarnay write, qoraal waay markaan. You have read an advertisement, waxaad soo akhristay xayeysiin, for position as trainer, tababare boos ah, reported for newspaper, journalka ka soo akhrisay. Copy this form in your exercise and complete. Formkani dhamaystir marka. Title, Master, Mrs, Mr Cali Chama, surname Cali Chama leedahay. First name, magacaaga buuxa. Date of birth, maalinta dhalata ku buuxa. Bishii, sanadkii buuxa. Genderka aad tahay lab, haddaa guursatay, dalka aad u dhalatay, telefoonkaaga, telefoon gurigaaga, mobilkaaga, post codekaaga, codeka, email addresskaaga, educationkaaga, waxbarashadaada, hobbies, balwadahaaga, reasons for applying, sababta oo apply gareynaysa. Waxaas oo dhan ku soo buuxa. Waxaan isla soo gaarnay pageka 103aad. Okay, waxaa la yidhahdaa marka simile. Simile comparison waa isku barbardhig. Simile is the use of an expression, waa isticmaalka expressionska, ereyada, as to compare, si loosugu barbardhigo, one thing with another, hal shay ayaa mid kale loo barbardhigaya. And it always includes, waxaa ku jira, words as or like. Example, when a person is very brave, ninka markuu geesi yahay, we say, waxaan dhihi karnaa, that she is as brave, waxay geesi u tahay, as a lion, libaax. Geesinimada ninka iyo geesinimada libaaxa ayaa la isku barbardhigayaa. Similarly, si la mid ah, when a thing is very sweet, markuu shay aada u macaan yahay, we say, waxaan leenahay, that it is sweet as honey, inuu wuxuu u macaan yahay sida malab oo kale. Macaanka shaygaas, macaanka malabkan isku hanima. As brave as lion, wuxuu gees u yahay sida libaax. As sweet as honey. Kuwaana marka waxaa la yihahdaa similes ayaa la yihahdaa. Read and remember following similes. Kuwan marka akhri, xasuusana. Showing qualities, similes showing qualities. Simileska wuxuu ku tusinayaa qualities, tayo. Simile showing qualities, things. Kan waxaa waye creature ayaa waa makhluuqaad waaye, kuwana waa sheeya ayaa loo barbardhigaa. Tusaale ahaan, as blind as bat. Okay, wuxuu indhala yahay sida batka oo kale. I don't know. As brave as lion, wuxuu gees u yahay sida libaax oo kale. As busy as an ant, wuxuu mashquul u yahay sida quraanjada oo kale. As busy as bee, sida shinnadu mashquul u yahay. As calm, wuxuu u degan yahay, as cat, sida mukulaasha. As fast, wuxuu u dheereeyaa, as deer, sida dheelada. As fast, wuxuu u dheereeyaa, as hare, sida bakaylaha. As gentle, wuxuu caqli u leeyahay, as lamb, sida naysha. As happy, wuxuu u faraxsan yahay, as king, boqorka. Kuwan marka waxaa waaye waa sheeyo. Kuwan waxaa ahayn makhluuqaad. As black, wuxuu u madow yahay, as coal, sida dhuxusha. As brittle, wuxuu iifayaa, as glass, sida glasska. As cold, wuxuu u qabow yahay, as ice, sida barafka. As fat, wuxuu u cayilan yahay, as pig, sida doofaarka. As green, wuxuu u green yahay, as grass, sida cawska. As heavy, wuxuu culus yahay, as load, sida xamuulka. As hot, wuxuu u kulul yahay, as fire, sida dabka. As sharp, wuxuu u maaragtay afaysan yahay, as needle, sida cirbadda. As silent, wuxuu aamusan yahay, as grave, sida qabriga oo kale ayuu maaragtay. Okay, way socotaa, way socotaa simileskii. Okay, as hungry, wuxuu u gaajaysan yahay, as wolf, sida yeyda. As heavy, wuxuu culus yahay, as elephant, sida maroodiga. As playful, wuxuu ciyaar badan yahay, as kitten, sida mukulaasha. As playful, wuxuu ciyaar badan yahay, as baby, sida eyga yarka cunuga. As slow, wuxuu u yar yahay, U hoos tartiib u socdaa, as tortoise, sida diidiinka. As strong, wuxuu xoog badan yahay, as horse, sida faraska. As strong, wuxuu xoog badan yahay, as an ox, sida dibiga. As tall, wuxuu u dheeryahay, as giant, sida maaragtay baashan la lahaa, maxaa la yihahdaa giant? Waxaa la yihahdaa, okay, waa shay alfiidka la yihahdaa. As wise, wuxuu caqli badan yahay, as owl, sida gumayska. As soft, wuxuu u fudud yahay, as butter, sida subaga. As steady as rock, sida dhagax uu waxaysan yahay, steady uu yahay oo fidsan yahay. As straight, wuxuu u toosan yahay, as a arrow, sida fulaarta. As sweet, wuxuu u macaan yahay, as honey, sida malabka. As thin, wuxuu caato u yahay, as brick, sida maaragtay dhagax. As tough, wuxuu xoog badan yahay, as leather, sida maqaarka. As warm, wuxuu u qandacsan yahay, as wool, sida maaragtay suufka. As white, wuxuu cad yahay, as snow, sida barafka. As white as sheet. Complete the following, kuwan dhamaystir. Marka we should not be as blind as, adaa laga rabaa kuwan inaad dhamaystirtid. Kulli dhamaystir. Okay, simileskaas dhamaystir kana shaqeey. Halkaas ayuu ku egyahay, asxaabay. Kuwan waa vocabularyada ereyada ku jiray oo aan soo wada aqrino, idiin soo sheegay. Unit 8 intaan ka gaarayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.